Haddii dowladda ee wixii oo ay naga qaado dhallinyaradii wax uu qaban waasine, waxa waaye meeshaan waa xisaaba imaanaysa markaas.
Dowladda tii aan u dhiibnay oo maalin walba naga qaado aan meel buu ku ogeynba.
Ani ahaan waxaan aaminsanahay inay dowladdu wax qaban karto. Shalay maanta la fiiriyaa.
Dadaa u qaabalsanaa inay wax u aruuriyaan.
Qofkii hayaa waa inuu $1, nus dollar ku diraa.
Waxa waaye waxan oo dadka Soomaaliyeed loogu qabtin ilaa la taaban karan ay jirin oo dad shaksiya jeebkiisa ku dhacaysa.
Kadib weerarkii waxyeelada aadku badan oo ka dhashay 2dii Agosto ee xeebta Liido oo ay ku waxyeeloobeen dhallinyaro fara badan, kuwaasi oo ku caweynaya xeebta Liido, guddiga maaliyadda gurmadka qaranka ayaa soo bandhigay akoommo ay dadka Soomaaliyeed uga codsanayaan in ay ku soo shubaan lacagihii ay awoodaan si ay ugu taageeraan dadkii waxyeelada ka soo gaartay weerarkaasi. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan u weydiinay sida ay u arkaan in dowladda Soomaaliya ay aruuriso lacagahaasi lagu taageeraya dadkii waxyeelada ka soo gaartay weerarkii Liido. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah dadweynaha oo ra'yigooda ka dhiibanaya.
Wallahi aniga horta aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Dowladda waxyaabo badan ee soo saartaa, waana lagu qasban yahay wixii soo saarta in la qaato. Waayo anaga haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir joogto, haddiiba anaga nolol laho wixii dadkiina oo soo dhaawacmay, qaraxii ku dhaawacmay, wax loo aruurinaa, wax la siinaa haddii la dhahay, waayo waa ku khasbanna inaan wax bixino moo. Haddii dowladda ee wixii oo ay naga qaado dhallinyaradii wax uu qaban waasine, waxa waaye meeshaan waa xisaaba imaanaysa markaas. Haddii xisaabtii oo qof oo loola xisaabtamin la waayo, aakhira lagu xisaabtama markaas. Waayo waa qofkan waa wixii dhididkiisa oo soo dhidida, waxaa la dhahay qof walaalkaaga wax lagu qabanaa oo dhibaateysana wax lagu qabanaa keen. Anaga waa dhiibnay, wixii waa isku darnay, waa dhiibnay. Qof kasta tabartiisa oo dhiibmo. Haddii qof kasta tabartiisa oo dhiibi oo qofkii wax lagu qabanaa alla wax lagu qaban waayo, dhibkeeda leedahay. Ilaahay ha laga cabsado. Dhallinyartan horta Soomaaliya wixii joogo waxaa waaye horta haddii oo walaalkaaga wax lagu qabanaa, horta aad iyo aad u jecel yihiin, wax waa bixinayaan. Dhallinyartan waxaa jeclaan lahay haddii barnaamijkaas la soo saaray, haddii dhallinyarta Soomaaliyeed kuwa wax ku dhaawacmay wax la siinayo oo loo bixinayo la dhaho, inay bixiyaan. Oo horta wax bixiska Soomaalidan waa jecel yihiin, wax waa bixinayaan. Laakiin wixii oo caqabada jirta waxaa waaye haddii wixii ay bixiyaan in dadkii wax lagu qaban lahay si sax wax lagu qabtaa fiican. Innaga horta dowladdan waxaa waaye waqtigeeda gabaabsi uu marayaa, waqtigeega wuu dhammaaday. Dowladdan waxay rabtaa wixii heli karta inay hesho, waxna way qabanaysaa, laakiin waxay rabtaa wixii oo heli karto ee hesho oo hore u sii baxdo. Waqtigeeda waa dhammaaday. Annaga wixii sii karna waa siinaynaa, ilaan awoodeen nagu sheeganaysaa moo dowladdu waa nugulahay, dowlad waa nugulahay, awood waa awooday sheeganaysaa. Wixii la sii kara waa la siinaynaa, waqtigeedana wuu dhammaaday. Laakiin waxaan jeclaan lahay inuu waqtigeeda si nidaam ku dhammaado, dadka si cadaalad wax ugu qabtaan, dhallinyarada sidoo kaleeto inay oo wixii oo dhiwaaya inay ka qabtaana fiican. Wallahi ani horta waxaan jeclaan lahay qof ka mid ah dhallinyarada shacabka Soomaaliyeed, qof ka mid ah in loo soo xil saaro arrintan oo lacag aruurintan oo dhallinyarada dhaawacmay la dhahay, qof kasto wixii markaas oo loo saaro ama wixii awooddiisa ah inuu bixiyo. Laakiin qof oo la dhaha haddii dowladdaa bixinaysa loo dhibkeeda leedahay. Dowladdan qof dhinta oo qabri ku jira iyo dad masaakiin oo dhulkooda ku jira ka bixinaysaa. Haddii lacagtaan gacantooda u gashane ilama ahan inay gaarayso. Laakiin waxaan jeclaan lahay qof oo shacab ah oo la isku kalsoon yahay in la soo saaro oo lacagtan wixii qof kasta awooddiisa ah inuu bixiyo.
Soomaaliyeed inay iscaawiso oo isgarab istaagto oo maalintii la isku baahan yahay waa war fiican waaye. Warkaas war oo intii la isku lahaayo waaye oo Soomaalinimada ka mid tahay. Aragtidayda waxaa is leeyahay dadka dhahayd oo dawladda ka socda oo inigaa aruurinayno waa laga fiican yahay is leeyahay. Dadka Soomaaliyeed oo markay dhibaato dhacdo dadaa u qaabalsanaa inay wax u aruuriyaan, sida oo wadaadada, culummada, inay loogu dhiibo dadka tabaalaysan oo dhibaatada gaartay oo lasku lagu caawiyo. Marka dawladda tii aan u dhiibnay oo maalin walba naga qaado aan meel buu ku ogeynba. Waxa waaye waxan oo dadka Soomaaliyeed loogu qabtin ilaa la taaban karan ay jirin oo dad shaksiya jeebkiisa ku dhacaysa. Marka madaan kale oo dadka lagu caawinayo in iyaga lagu aamino ma qabaani.
Waa tahay, ma la dhihi karaa dowladda inay shaqadaasi ay qabataba Inay NGO ba ay ula jeeda arrintaasi?
Wallaahi nin ma dhihi karo oo NGO waaye ma dhihi karo, laakiin waxaa waaye waa laga habboon yahay inay dawladda loo dhiibo. Waxaa iskale inay loo dhiibo dadka Soomaaliyeed, dadka oo u wakiishaan. Sida markay dhibaato dhacdo waxaa loo dhiibi jiray wadaadadii culummada waxaa loo dhiibi jiray. Waxaan leeyahay lacagta la dhiibayo oo la aruurinayo waa in culummada loo dhiiba si dadkii oo u baahanay oo looga talagalay u gaarto. Saasaan leeyahay.
In oo dhalinyarada wax loo sameeyo ru'aantii aad ay u fiican tahay. Ani dowladda Soomaaliya waa ku taageeraa inay sameyso waxyaabaha ah inay dadkaas taawacaado oo dhalinyarada ah inay taageerto, waxyaabo badan ay u qabato. Ru'aantii waa wax dhiirigelin u mudan, waa wax dowladda aan ku dhiirigelin aan dhahayana waa shaqo fiican haysiine, maasha Allah, horu sii qabta. Ani ahaan waxaan aaminsanahay inay dowladdu wax qaban karto. Shalay maanta la fiiriyaa, shalay maanta laguma fiiriyo. Maanta koley hadday dowladda ballan qaaday way qaban kartaa. Ani ahaan waxaa aaminsanahay, I believe it, oo Justin aaminsanahay waxay tahay in dowladda qofkaas ay dhahdo waxa uu qabanaa inay u qabanayso.
Bay ahayd guddigiina maadaamay dee ama bini'aadam inay khaldami karaan, waxa weeyaan waxay ahayd tanaa timid inay iyagu xukuumaddu tiraa lacag keena. Hadday lacag keena tirina, waxa weeye dadkeena dhibaataysan, qasab bay nagu tahay inaan lacagta iska bixinno kuna taageerno. Berita ka maalin hadday tanoo kale nagu soo noqotan, waxaan leeyahay guddi ha loo magacaabay. Anigu aad iyo aad baan uga xumahay in shacbi Soomaaliyeed la laayo. Anigu aad iyo aad baan uga xumahay in dalkan iyo dadkan iyo dadkan madax aan ka naxayn ay joogaan. Laakiin waxaan leeyahay tog waliba taagtiisu rogmadaa. Aynu maalinkaa maanta insha Allahu tacaala aynu isbarbaryaacno, dalkeenna wada hagaajisanno.
Ismaa Xasan Makoma, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.